Iyadoo ay soo kordhayaan dowladaha doonaya inay aqoonsadaan islamarkaana xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Somaliland, ayaa saaxada dowladaha waxaa ku soo biirtay dowlad weyn, taasi oo siyaasadda dunida ku leh saameyn muuqata. Jabaan oo ka mid ah dowladaha dunida ee wax ka jaangooya siyaasadaha xilligan ee dunida ayaa ku biiraysa dowladaha doonaya inay aqoonsadaan madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyiinta dalka Jabaan oo la socda aqoonsiga Israa'iil sanadkii hore siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalada Somaliland ku doonayso inay dowlado kale aqoonsadaan madaxbannaanideeda, ayaa waxay soo jeediyeen in dowladda Jabaan ay si deg dega u aqoonsato madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyiinta dalka Jabaan waxay sheegeen in Somaliland buuxisay dhammaan shuruudaha laga doonayo dowlad madax bannaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin nidaam dowladeed oo shaqaynaya iyo nidaam dimuqraadiyadeed. Diblomaasiyiinta dalka Jabaan ee soo jeediyey in Somaliland la aqoonsado waxaa ka mid ah diblomaasiga lagu magacaabo Norihiro Uyota. Norihiro Uyota ayaa isagoo tusaale u soo qaadanaya dibadbax toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo ciidamada dalkaasi ay dadka rasaas ku ridayaan iyo xaalad fawda ah oo ka taagan dalkaasi, ayaa isagoo taas barbar dhigaya nidaamka nabadgelyo iyo dowladnimo ee Somaliland ka jirta, ayuu qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka wuxuu ku baaqay in si deg dega loo aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Diblomaasiga magaciisu yahay Norihiro ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Jabaan waa inay Somaliland u aqoonsataa dowlad, maadaama oo ay leedahay dowlad tayo leh, buuxisayna saddexda qodob ee laga maarmaanka u ah dowladnimada, ayuu yidhi diblomaasigaasi. Waxaanu intaasi ku daray: xagga diblomaasiyadda Somaliland, qaabdhismeedka xidhiidhka wax ku oolka ah ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland ayaa noqon kara tixraac waxtar leh. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli hore loo wariyey in dowlado ay ka mid yihiin Zambiya, Morocco, Argentine, Dominican Republic ay doonayaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena Somaliland ay erga u magacaawdo toddobaadkan dalka Greega si uu dowladda dalkaasi ugala soo xaajoodo siday ay u aqoonsan lahaayeen madax bannaanida Somaliland. Dowladaha Zambiya, Morocco, Argentine iyo Dominican Republic ayaa la sheegay inay qorshahooda aqoonsiga Somaliland ka shaqeeyeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Waxaana la soo wariyey in dowladaha qaarkood ay aqoonsiga ku beegayaan ama ay ku soo beegayaan xuska 35 guurada madax bannaanida Somaliland oo ku beegan 18-ka bishan Meey. Sidoo kale arrintan ayaa imanaysa xil uu muddo bil ku dhow dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadaal, wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxay xilkii kaga qaadeen maayarkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Khadar Nuur. Fadhiga oo ay ka soo xaadireen 10 xubnood ayaa waxaa cod gacantaaga xilka ay kaga qaadeen maayarkii hore magaalada Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa. Taa beddelkeedana waxay doorteen Cabdirasaaq Wiiwa oo noqonaya maayarka cusub ee labada sano ee soo socda hogaamin doona golaha deegaanka, waxaana ku-xigeen looga dhigay Injineer Aadan Mideeye oo isaguna ka mid ahaa xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Doorashadaasi kadib waxaa warbaahinta si gaargaara ula hadlay maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa oo isagu ololo ballaaran u galay siduu u noqon lahaa maayarka bedelaya Cabdikariin Axmed Mooge, balse ay cod gacantaaga xilka kaga qaadeen golaha deegaanka, gaar ahaan xubnihii maanta ka soo xadiray fadhigii goluhu yeeshay oo uu guddoominayey barsaabka gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa dareenkiisa xilka qaadista ka hadlay maayarkii hore Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana labadooda hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baan mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda halkan ku sugan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, khaasatan shacabkaygii qiimaha badnaa ee reer Hargeysa een muddada 5ta sanno ah u soo adeegayey, taageerayaashaydii qiimaha badnaa ee muddada dheer garab taagnaa, asxaabtaydii gudayo dibadba, dhammaan qof kasta oo hankayga iyo himilada iyo hadafkan lahaaba igu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna si weyn baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta iyo xubin kasta oo ka mida dadkii dhiirigeliyey. Waxaana leeyahay Ilaahay abaalkiinna jannaha ku bedelo. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah, waa maalin Ay dhacday dhacdo weyn oo Hargeysa muddo ka hor, 5 sanno ka hor. Waxaana doortay shacab midaysan, waxaana doortay golo midaysan. Waxaan ka hadlayaa maanta mooshinkii aan sharciga waafaqsanayn iyo eedaha loo soo jeediyey iyo eedihii la soo jeediyey. Ma aha anigu kuwa aan qabo, ma aha kuwa aan helay, aan u helay fursad aan iskaga difaaco, ma aha kuwo laygu caddeeyey. Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin. Ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas. Anigu waxaan muujiyey hankayga inaan hoggaamiyo magaalada, magaalo midaysan iyo golo midaysan. Fursad la iima siin inaan u tartamo hanka iyo magaaladii aan doonayey, fursad laiima siinin. Nacayb shakhsi ah, nacayb shakhsi iyo nacayb reernimo ayuu u beddelay ballanqaadkiisii ahaa in isagu iscasilayo. Ayuu ka doortay in laga keeno mooshin xilka xayuubin ah, isaga oo ka cararaya aniga inaan guddoomiyo golaha markau isagu iscasilo. Kalfadhigaasina intaasunbay ujeeddadiisu ahayd. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan iyo eedihii sagaalka qodob ahaana waa inta uu ku eedaysan yahay walaalkay. Anu lama qabo eedahaas. Muddadii 5ta sanne aan u adeegayay bulshadayda, maalinna maan kala qaybin shacabkayga, maalinna maan ka shaqaynin wax ka soo horjeeda midnimada reer Hargeysa. Waxaan ahaa kii midayn jiray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka shaqaynayey muddo dheer midnimada golahayga. Waxaanaad ogsoon tihiin ood makhraati ka tihiin sidaan golaha u midayn jiray anigu. Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Wasiir Khadar, hambalyo gaaraan diyaar u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay, waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne, nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aa la idhaah, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Guud ahaan shacabweynaha reer Hargeysa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa consequenceskayga gaarka ah ee igu taageeray hanka ee igala shaqeeyey muddadii aan musharaxa meeyarka aan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadaydii qiimaha badnaa ee golaha deegaanka muddadii 5ta sanne aan ka shaqaynayey, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha ku jira dhammaantood sharaf ayaanu hayaa, walow dhaqan aynaan lahaan jirin oo golayaasha kale caan ku ahaa oo la yidhaahdo guruujayn aanu maanta aragnay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Ugu dambayntii, labadayda walaal, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwaa iyo awowgay Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, waxaan u rajaynayaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
5 sano ka hor ayaa halkan igu doorateen holka dowladda hoose oo ii doorateen idinku inaan maayar idiin noqdo, guddoomiye idiin noqdo. Waa awooddiina sharci, idinkaa i doortay maalintaa. Maantana idinkaa iga codsaday inaan idiin soo fadhiisto oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo igala noqotaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. Waxaan ixtiraamayaa Xeerkii markii hore ay igu doorateen oo awooddan idinka idin siiyey, waxaan dhowr jeer Ilaahay ugu xamdi naqayaa anigana inuu qalbigayga ka saaray inaan kursiga jeclaado. Halkan aniga farxaddayda xoogaa walaaladayda la doortay, waayo walaalkii Cabdiraxmaan markuu halkan fadhiyey dareenka culayska shaqadu ay ku leeday ama shaqadani leeday lamaan dareensanayn, laakiin markii aan imi aniga walaalkii Cabdiraxmaan dhowr jeer ayaanu arrintaa ka wada hadalnay. Walaaladayda maanta la doortay ee dhowaan xilka la wareegi doonana waxaan ahay mid garanaya culayska shaqee sugaya. Waan u ducaynayaa in Ilaahay shaqadaa culus iyo ammaanadaa culus in Ilaahay u fudeediyo walaaladay. Aniguna walaalayaal waxaan idiin noqonayaa waxa tale iga baahataan, waxa tusaale iga baahataan, waxa garab istaag iga baahataan ayaan sidii walaalkii idiin berber taagnaanayaa insha Allahu tacala. Ilahay idinka guulna waan idiin rajaynayaa intaanu qabannay in ka badan oo ka wanaagsan oo sharaf iyo magac idiin noqota inaad qabataan oo Ilaahay idiin suurageeyana oo Ilaahay waan idiin weydiinaya. Shacabkayga sharafta badan ee i doortay iyagana hadal wuxuu inoo yaalaa marka ay gaadho muddo dhammaadka muddo xileedkii aa codkiina ay siiseen ayaan idinkana kelmaddiinna idin odhan doonaa insha Allahu tacaala oo maalmay naga xigaan.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan oo dadweynaha reer Somaliland aada u soo dhoweeyeen hadal uu jeediyey maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko. Soltelko oo lagu tirinayey garabkii maayar ku-xigeenkii hore ee doonayey maayarka ayaa saaka ka soo muuqday fadhigii xilka laga qaaday maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaana xilka qaadista iyo doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub kadib ujeediyey hadal uu ku sheegay inuu iskugu soo dhoweynayo bulshada Somaliland oo maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii hore ay ku duloolameen.
Ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inaan magaaladeenna midnimo ku wadno. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilka ka sii degaya waxaan leeyahay dee 5 sanno ka hor markaan halkan ka degey dee ma dhogor baa ii soo baxday maanta oo waxaan leeyahay waxaan idinka farxad baan idin rajaynayaa. Maayar iyo maayar ku-xigeenka la doortayna waa u ducaynayaa, ma hambalyaynaya, waa u ducaynaya Ilaahay u sakhiro oo ay hawshaa si fiican uga soo baxaan. Run ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inaan magaaladeenna midnimo ku wadno. Taan u imidna waa taa erey kaftanaan ku darsanayaayo in adeerkay mideeyo xaafadayda ka soo jeedaa inuu halkan keligii yimaadaa diiday. Aad baa u mahadsanti.